Kaadi waxaan arkaya heestan oo aad loo hadal hayo oo la leeyahay abwaanka heesta sameeyey waa cusuri, Somaliland waa cusuriyiin. Sidee bay u yidhaahdaan ya Amxaarada iyo Itoobiyaanka ya ayaanu walaalanahay, xaggana walaalama nihin? Ya reer Garowe iyo dad badan baa qaylinayay. Ya xitaa waa cid kale iska daayay, dadkii magaranaysa midabkooda ku kalsoonaan waaye uu ka mid yahay Dayaxo, Dayaxo oo Soomaalinimo ka sheekanaya, waxaa ka sheekanaya arkii. Ya horta de magaranaysa walaalayaal, anigu sideeda banaanba niyadda markaa wadayo hortaan lii sheegaya walaalayaal. Ya muuqaalka horta share garee oo lay garee inta Somaliland taageersan baa sheegaya. Ya mid yaroo hal yar baan kuu sheegaya walaal, aduguma waxaad la yaabsan tahay hadalkan ee heesta ku jira ee uu leeyahay waxaa iga dhow walaalaha Soomaalidu iyo waxaa sheegaysa waxaa iga dhow Etoobiya, taasaad la yaabsantay soo maha? Mid kale dabaan iga guri, taasaad la yaabsantay ninka reer Sheekh Isxaaq maarta ee hadda hooyihii aabba wadna wada dhaleen ya ee calanka ka soo horjeeda maarta iyo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa iga dhow ninka Itoobiyaanka ee calanka taageersan ee dantaydaan ka dhex arkayo. Ya Soomaalinimo iyo meel saraad ka hadlaysaa. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee aan isku reerkana maarta ee calanka Somaliland ka soo horjeeda waxa iga dhow ninka Itoobiyaanka oo walaalkay ah. Kana waa gaal, gaal dhalo weeye xaggayga marka loo eego. Ya midda kalaan kugu daraya waxay tahay, eeg, waxaan usoo daliishanaya kuu sheegaya, eeg, 60kii baa leeyahay, 60kii baa ninkii abwaana wuxuu yidhi walaalkaa oo muslimnimo kugu dhaqay oo maxasta walba hee kaa laynaya, gaal aad magansataa dhaama. Iladayso waa tan.
Walaalkaan mushaawiro lahayn malihii baa dhaanta. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayood magansataa dhaama.
Ukaad waa 60kii hadalkaa inta la lahaa talkaasina cusuri buu ahaa walaal. Ya dee xaqiiq buu ka hadlay, xaqiiq may garatay in runta laysu sheega walaalayaal maxaa maganaysaa? Eeg, beenta sideeda banaanba waa la jiraa oo waxaan jirin oo la jila maganaysa oo la matelo, laakiinse runtu jilitaan uma baahna, waa idhahoo keliya, waa idhe. Dee runtii waa nagaa nidhi.
Garowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Ya wixii Somaliland, calankeeda Somaliland iyo qadiyadda nala duulinaya maarta ya oo nagala shaqaynaya aqoonsiga ayaa cid kastoo Somaliland ka soo horjeeda nooga dhow. Ya adigu Soomaalinimaad sheegaysa, kii Isaaq ahaa ee naga soo horjeeda Itoobiyaankan ku jecel, aad baan ugu jecel wallahi. Itoobiyaanku waa magaranaysa, waa walaalkay magaranaysa. Ya in runta laysu sheegaa wacan. Ya mid kalena waa inii sheegaya, dee kelmadda Soomaaliya maarta had iyo jeer waxaa jeebka kala soo baxaa nin dan le magaranaysa uu suu doono u dhigay. Imika tusaale ahaan maanta waxaad leedahay ninka abwaanka heesta sameeyey waa cusur baad leedahay somaa? Ya dee bal walaal ka warran ninka aqoonsigii diiday ee dowladnimadii diiday ee ina dal gaar ahay ka soo jeeda ee ila xintamaya, isaguna micnihiisu waa isagu meen cusur ahay. Ya shalayto Hargeysa markaad calanka ka qaadaya la tegay Muqdisho, macid bay soo raaftay, waliba dhowr jeer baad diidan oo isxariifinayseen oo dabada ay soo jeedisay ayaan idin doonayay. Ya maanta marka waxay igala soo noqdeen nicda igala gorteen. Dee adiga la soo cusuri baa tay walaal, haddaan cusuri maxaad iga qusan lahayd walaal? Maxaad horumarkii igu soo jeeda walaal? Ya gebigaaga waxaad ku qanacsan tahay nolol yaroo magaraysa taandho oo taandho magaraysa amisoo dhexdooda laga codaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas coday ayuu helay. Ya intaasaad ku qanacsantah may garat. Midda kale waxaan arkayay dad baan aad ula yaabay maalmo dhaweed. Waxaa gabadhaa waxa la yidhahdaa magaceeda Xafsa, Xafsa Queen baa la yidhahdaa, Xafsa la yidhahdaa. Wiil yaroo jareera oo ciyaartooy ma garanaysaa oo reer Soomaaliya gool dahabiya u dhaliyey bay diiday. Waxay tiri ma rabay tiri, oo waxay ka raacday nin kale ogaadeen inay ka raacday ma garanaysa. Markii la su'aalay ninkii horaad jeclayd maxaad uga cartay ninka uga raacday, waxay tiri ma taqaanaa walaalayaal, ninkaa ma jeclana, views baan ku sameynayay.
Views ii geeyey.
Midda kale ma rabay tiri carruur sanku intaa legi inaan dhalo oo timisaaleeyey ma garanaysa.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo.
Ya gabadha hadalkaa markay tiri, dadyo fara badan oo gabadhaa taageersanay hadalkeedi oo la maqsuusanaa ila cusurnimay samaysee ya ayaa waxaan arkaya maanta iyagoo leh Somaliland waa cusuri, waa cusuri. Waaryaa walaalo, wiilka yara jareer weynaha inantiina inay diido oo ay tidhahdo carruur fool xun baa ku dhalay kuma rabo, ba waad ku taageersanay cusurnimada, waad taageersanayde. Niyo aqoonsigayga cusurnimo noqday?
In Etoobiya ay magaranaysaa badda xun ka karaysto, halkaa ay aqoonsato walaalada ay yihiin oo cid walba ay iga dhow yihiin, oo 30 sano waxaan kugu adduunka kaba iga kulaadeen ayaga ka helay. Ya ma cusurinima? Ya mida kale, dee walaalayaal, baashaya magaranaysaa ee magaca Soomaaliya labeebka ee marba dhinaca u dhigaysaan, marna xagga dambe ka fuulaysaan, marka xagga hore ka fuulaysaan, naga daya walaal, naga daya, naga xarayba, naga xareeya. Eeg, haddii magac qowmiyadeed wax tarayo ama la isku jeclaanayo, Carab baa isku jeclaan lahay. Iminka Soomaaliya iyo Carab yaa fadli badan? Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Carab ma ahayd? Iyo Carab imise wadan bay ka koobantay oo u kala fadhida maanta? Maxay isu raaci weyd walaalay? Maxay isu caashiq weyd? Yeman iyo Sacuudiga intaa isu jiro, adduunka isugu necbiye, wallaahi adduunka isugu necbiye. War walaaltinimo hadday cid midaynaysa, dee Carab bay midayn lahayd, waa ogsidii. Ya walaalo, ya Soomaalinimada la sheegayo, nin walba siduu doonaba ka yeela aba dhiinta dhiinta bashkax. Ya marka Somaliland wax samaysa maarta, waa magaca Soomaalida soo xasuustaa, bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed. Ya waarya walaalo, Soomaalinimadan wiilka yar guurka u ogolaan weyday inuu guursado gabadha Xabsan la yidhaaha wiye ee anigaad aqoonsigay ku joojinaysa maxay tahay? Waryaa ya igala riwaayadda baa kuniyo daniina raacdin badan. Ya tan way tashatay, way tallaabsatay. Ya iminka ninkan abwaanka ah waxba qaran maayo, waa fiir haynaa, may garatay? Laakiin se qadiyadda ereyada, qadiyadda uu aaminsan yahay baan magaranaysa ku difaacaya maanta. Ya jacayl iyo maxaba isagaan u boqol ma difaacayo, may garatay? Intaa waxaan u tumaraacaya qof aan ogahay. Midda labaad ku daray waxay tahay, dadyooga reer Somaliland ee dadka kale dadka usoo raacay waxay naga ilaalin gudmada gelaya. Ya yaad ka helinaysa, yaad soo helinaysa ogst. Ya naftaadu waxay tahay qajisho ku qajishay hada waxay naga dayay Somaliland. Soomaalida maxay ahayd? Muxuu aniyo inna lillahi wa inna ilaihi. Waxaan ku yidhi ciyaalkii Amisootu dhaleen iskuulkaa loo sameeyey gebigoodiba. Magaca Soomaaliya haddii la ilaalinayo, ummad san waaweyn oo kale quruumo kale Muqdisho lama keenay. Ya hablihii yaraa masaakiinta carruura kamay dhaleen. Ya Soomaali, Soomaali, ya in la kala xishoodo walaalayaal wacan, may garateen? Ninkanna abwaankaana badiisa ka baxa, ya ka baxa, ka baxa, waa diniina raacda, may garateen? Waa may fahanteen? Se waxba iga haray hadalka waxaa nigu soo ururinaya walaalayaal laba kelmadood amaa ku daqdama iska daayey. Ninka reer Xisaaqa Somaliland ka soo horjeesta waxaan ka jecel ninka Etoobiyaanka ba walaalkay, isaga walaalkay maaha. Xaggaad adigu joogtaa marka intaa ku ya midda labaadaan kugu daray waxay tahay gabaygiina waan kuu sheegay, marna kugu soo celinaya walaalayaal.
Walaalkaan mushaawiro lahayn malihii baa dhaanta. Muslinimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayood magansataa dhaama.